Hadalkaas inuu yahay hadal aada xaqiiqada uga fog, hadal aan ku dhisnayn haba yaraatee ictibaaraadka wax lagu qiimeeyo mid ka mid a aan ku dhisnayn.
Waxa uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay culimmada Somaliland, kuwaasi oo isku marinayo hawada ama social mediaha ee mas'alooyin iyo weliba hanjawaado kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan.
Hadal runtii khatarta uu xambaarsan yahay marka loo fiirsado ay ka weynaan karto sida dadka qaarkood ama isaguba uu u yidhi, sida hawsha yar isaga yidhi. Waxaanu bulshada u caddaynaa insha Allahu tacaala in aanu beri ka nahay eedda iyo dhalaacaynta wadaadkaasi uu dusha naga saaray oo ah annaga iyo Shabaab wax farqiga oo noo dhexeeya inaanay jirin. Taa macnaheedu waxa weeye khatarta Al-Shabaab maadaama bulshadu ay ka dherigsan tahay, hadalkaasi wuxuu tusinayaa dee dalka gebigiisuba inuu hayleed garansan yahay oo barcas wuu ku sugan yahay. Jamaacat Al-Ictisaam bilkitaab wasunna waa jamaacada keliya ee u taagan khatarta Shabaab ay leeyihiin sidii bulshada looga badbaadin lahaa. Waxaan isleeyahay marka lagu daro xataa jamaacada wadaadkaas uu ka tirsan yahay, waa jamaacada keliya ee u taagan.
100% baan kalsooni ku qabaa labadaa qodob aan sheegay iyo kuwo kaloo aan ku dari doono oo aanan hore u sheegin caddaymahooda inaan soo bandhigo. Haddaan caddayntooda markaa soo bandhigi kari waayana 21. Laakiin waxaan filayaa in mar damba uun dadka qaarkood ay ku baraarugeen. Waxaanu ku dhex jiray dersi aan arday u dhigayay ee hadal shir jaraa'ida amaba se muxaadaro si gaar aan u qabtay muu ahayn. Hadalkaasina ma aha hadal aan hadda uun idhi, tobannaan sannadood ka hor baan hadalkaasoo kale idhi anigu, isagoo sidiisaasi u dhigan. Waanu duubay, YouTube-kana ku jiraa, isagoo codana meelo fara badan oo mareegaha internetka ka mid a ayuu ku jiraa. Mana ihi anigu qofkii u horreeyey ee hadalkaasoo kale idhaahda. Dad aniga iga waaweyn oo iga cumri weyn, taariikh aan anigu u jooginna u joogay, iyo dad iyaga aniga igaga dhowaa, intuba hadalkaasi mid lamida ayay yidhaahdeen. Waa hadalladooduna way duuban yihiin. Qaar BBC du ay wareysatay oo u sheegay in xisbigaasi uu dhiig fara badan oo dad muslimiin oo Soomaaliya u daadiyey, waajibkooduna uu yahay inay dadka u cudur daartaan, Ilaahayna u toobad keenaan, isla markaana.
Sheekh Barbaraawi oo inta badanna ka mid ah culimmada Somaliland, si weynna looga yaqaano social mediaha, ayaa waxa uu maalin dhoweyd uu sheegay in ururka Al-Shabaab iyo weliba Ictisaam ay yihiin isku mid, islamarkaasina Al-Shabaab ay ka dhasheen raximka ururka Ictisaam. Taasi waxa ay keentay in culummada Ictisaamka ee ku sugnaa Somaliland inay arrintaasi ay ka jawaabaan, ayna hawada u mariyaan hanjawaad Sheekh Barbaraawi. Sheekh Mustafa ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi marnaba ay Sheekh Barbaraawi uga hari doonin, isla markaasina maxkamadaha ay la tiigsan doonaan. Haddii maxkamaduhu iyo dowladda ay wax ka qaban weydana, in iyaga qudhooda gacantooda ay wax ooga qaban doonaan. Sheekh Barbaraawi ayaa waxa uu ka tirsan yahay culammada Jadiidiya. Maanta mar kale oo uu hadlay kadib hanjabaadii culammada kasoo yeertay ayaa waxa uu sheegay in hadalkan hadda uu leeyahay amaba uu yiri maalin dhoweyd inaysan hayn markiisii ugu horreysay oo hadalkaasi uu dhahayo, balse dhowr sano ka hor uu sheegay in culimmada Ictisaam iyo Shabaab ay isku mid ay yihiin, balse xukunka ay isku qabsadeen, xukunkiina Shabaab ay la wareegeen. Sheekh Barbaraawi ayaa waxa uu sheegay caqiidada iyo tasawufka nooc walba oo dhan in ururka Shabaab inay kaga daydaan Ictisaam, waana iyaga ayaa dhalay, waa sida horey uu u sheegay, laakiinse xukunka ayay ku kala duwan yihiinoo nimankaasi xukunka ayay la wareegeen, kuwana xukunkay ku haysteen, intaasi qura, laakiin wax kale oo farqi oo u dhexeeya inaba ha yaraate ee ma jirto. Waxay aaminsan yihiin kuwaasna waa aaminsan yihiin. Sheekh Mustafa oo arrintaasi aada uga carooday ayaa waxa uu yidhi arrinta uu sheegay Sheekh Barbaraawi wax ka jira inaba ha yaraatee ma jirto.
Innaga dagaal ayaan kula jirnaa ururkaasi, dhowr marna waan la dagaalnay oo Sheekh Cabdinaasir ayaa ka mid ah dadkii la dagaali jiray, isla markaasina isagoo la dagaalayo ay markii dambe isagana ay dileen. Laakiinse culimmada uu ka tirsan yahay Sheekh Barbaraawi kama hadlaan arrimaha nimankaas, isla markaasina inta badanna way u dhoola caddeeyaan, waa sida iyaga hadalka ay leeyihiin. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in Somaliland mar kale uu soo food saaray khalkhal diini ah, iyadoo horay aan u ogeyn maalmahan inuu jiray khalkhal siyaasadeed oo culimmada ay maalmahan ay wadeen waan waan ku saabsan mucaaradka iyo dowladda. Haddana waxaa soo baxayo culimmadii laftoodii inay iyaguna ay surteen, ayna iyaga hadda uu dhex marayo khilaafaad aada u xooggan. Culimmada Ictisaam ee ku sugan Somaliland waxa ay sheegeen haddii maxkamadaha iyo dowladda ay hadalkii ka soo yeeray Barbaraawi ay wax ka qaban waayaan, in iyaga qudhooda ay gacantooda ku maali doonaan waxna kaga qaban doonaan, taasi oo aan la garan doonin qaabka ay arrintaasi ay u waajihi doonaan. Balse Sheekh Barbaraawi waxa uu sheegay in ha yaraatay ee wax cabsi ah inuu raggaasi uusan ka qabin, in muddana uu fikirkooda la soo dagaalayay, haddana uu la dagaali doono. Somaliland ayaa waxaa hadda kasoo ifbaxayo khilaafaad dhinacyo badan ah ku saabsan khilaafaad diini iyo weliba khilaafaad siyaasadeed oo maalmahan iyaga laftooda aada u ragaadiyey Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ah iyo midka muxaafidka ayaa isa suran, kuwaasi oo isku haysta doorashada, gaar ahaan in xisbiyo kale oo mucaarada in la furo iyo in aan la furin doorashada si toos ah loo qabto. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku doodayaa in sharciyadda dalka ay tahay xilligan markii la gaaro in la furo xisbiyada, isla markaasina la diiwaan geliyo xisbiya cusub si dalka uu u noqdo mid dimuqraadiya oo xisbiyada ay wada tartamaan, halka xisbiyada mucaaradka ee labada ay arrintaasi kasoo horjeedaan, ayna leeyihiin annaga ayaad noo joodayay, xisbi uma jeedid, waana khasab inaad qabato doorasho. Dhowr mar ayaa la isku dayay in la weeraro guriga Ciro. Waxaa kale oo la weeraray habeennimo gurigii ee ninka la yihahda Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, kaasi oo isaga laftiisa ee ka badbaadiyay sida uu sheegay uu gurigana habeenkaasi ku sugneen, laakiin sida uu sheegay la doonayay in la dilo. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay maalnimadii shalay in ninka Ciro, gudoomiyaha gudoomiye musharax Ciro, in uu doonayo amaba uu haysto ciidamo habbeeleed ah u hubeysan, kuwaasi oo hadda ku sugan gurigiisa ilaalana halkaasi uga ah isaga.
Intarada ka mida ayuu ku jiraa. Mana yihi anigu qofkii u horreeyey ee hadalkaasoo kale yidhaahda. Dad aniga iga waaweyn oo iga cumri weyn, taariikh aan anigu u jooginna u joogay, iyo dad iyaga aniga igaga dhowaa, intuba hadalkaasi mid lamida ayay yidhaahdeen. Waa hadalladooduna way duuban yihiin. Qaar BBC du ay wareysatay oo u sheegay in xisbigaasi uu dhiig fara badan oo dad muslimiin oo Soomaaliya u daadiyey, waajibkooduna uu yahay inay dadka u cudur daartaan, Ilaahayna u toobad keenaan, islamarkaana dembi weyn inay galeen oo siduu isagu u dhigay sheekhaasi uu yidhi toddobada badood haddii laysku daro waxaad gasheen maydhi maayaan. Waxaa kaloo ka mid ah rag iyaga ilaa imi kale iyagaanu ka mid nahay oo hadalkaa aniga aan idhoo kale yidhi, ismaanaan ogeyn, laakiin waxa alxamdulilah hadalkayga dabadii hadal u markhaati furaya inay yidhaahdeen. Marka arrintani aan u garan maayo sababta looga qayliyey, maaha wax cusub, anigana iguma cusba, waaqicana kuma cusba, oo dee dad fara badan baa hadalkaasoo kale yidhi oo arrintaa saas uga hadlay. Intaa waxaan u dhaafayaa Ictisaam muxuu yahay, waayo hadalkooda waxaa ku jirtay markaan dhegaystay ictisaamku inuu yahay jamaaca dacawiya oo macnaheedu yahay culimo dadka diinta u dhigta oo wanaagga farto oo xumaanta ka reebto oo khudbadayso oo muxaadaraad jeedisa. Waxaan leeyahay xaqiiqadii dhabta ahayd iyo wejigii dhabta ahaa ee xisbigaasi Ictisaam siduu ahaa umay soo wada bandhigin wadaadadaasi. Dad fara badanina oo xogogaal u ahi inaanu xisbigaasi wejigiisa dhabtii intaasoo qura ku koobnayn oo ku urursanayn way la socdaan oo way ogyihiin. Dacwaddu shaqooyinka ay qabtaan waa ka mid, inkasta oo dadka iyaga ka mid ee xubnaha ka ah ee dacwad ka shaqeeya aaday u yar yihiin marka loo eego inta xubnaha ka ah ee dacwad baan ka shaqaynin.
Suurada dhabtaa ee Xisbul Ictisaam waxa weeye waa xisbi xisbiyada markaa siyaasiga ah qaab dhismoodkooda oo kale leh. Waxaa loo aasaasay uu yahay, siday iyaguba caddeeyeen, in dadka dacwad la gaadhsiiyo iyo in xukumka xisbigaasi uu qabsado, oo weliba waddada jihaadka iyo dagaalka uu maro qabsashada xukumka. Waa xisbi leh ra'iis ama madaxweyne ku-xigeen leh, golo dhaxa leh, golo fulineed leh, barasaab iyo gobollada ku leh wax wasaaradaha oo kale u dhigma oo magaca makaatib lagu magacaabo. Meel kastoo ay ka jiraanna nidaamkoodu sidaas yahay. Waxaan odhan karaa haddaan suurada aada ugu soo dhowaado, waa dowlad dowladaha islaamka ee ay ka jiraan ka hoos jirta, islamarkaana kursiga gaadaya mar ay u maraan waddo siyaasadeed hadday u suurto gasho, iyo mar ay xoog iyo dagaal inay ku qabsadaan.